Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Raaskambooni oo lagu kala baxay, ciidamada Jubbaland uu la wareegay gebi ahaanba deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dagaal faraha looga gubtay oo maqribnimadii caawa dib u qarxay, kaasi oo sababay in ciidamada Jubbaland gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo firxadka ciidankii dowladda ee geesay Raaskambooni oo u galay Kenya, iyo Kenya oo soo bandhigtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo boqolaal gaarayo oo inta ay hubka iska dhigeen isu dhiibeen ciidanka la dagaalama argagixisada ee jooga xuduud beenaadka ay Kenya la wadaagto dalkeenna. Faahfaahin iyo macluumaad culus arrinta ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku dhacday ceeb iyo fadeexad aad u weyn. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey wax walbo aad kaga baahan tahay dagaalkii Raaskambooni iyo Jubbaland oo caawa ee madaxweyne Axmed Madoobe uu dhoosha uu ka qoslayo, xilli magaalada Kismaayo lasoo warinayo dhinaca kale in la geeyey qaar ka mid a askarta ciidanka qaranka oo iyaguna ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Maxaabiista Jubbaland ay heeso iyo guulaha waaweyn oo ay Jubbaland ay ka gaartay dagaalka ayaanu macluumaad dheeri ah idinkaga helnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu soo qaadi doonaa. Gebi ahaanba wararkeena caawa waxaanu ilgaara ku eegi doonaa xaaladda Raaskambooni iyo dagaaladii qararaa ay dhaceen, wararkii ugu dambeeyey wixii soo kordhay ayaanu eegi doonaa. Fadlan daawada, intaynu gudagelin wararkeena waxaanu kaa codsanayna inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adigoo muuqaalka laag saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jiro baraha bulshada. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka caawa naga soo gaarayo Raaskambooni ee dagaalkii Raaskambooni ayaa lasoo warinayaa in lagu kala adkaaday, sida ay sheegayaan warar horudhac ah oo soo baxayo, waxaana dhammaan deegaanka Raaskambooni la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidanka Jubbaland. Dagaal socday muddo 14 saacadood oo xiriira ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda oo maalmahan ku sugnaa halkaasi. Haddaba maxaa u sahlay guusha ciidamada Jubbaland? Ciidamada Jubbaland ayaa saakay afar aag ka bilaabay xabadda, iyadoo u sahashay dhulka oo ay aqoon u lahaayeen iyo deegaanka oo ay si gaara u kala yaqaaneen, waxaana ka hor dagaalka hawada laga saaray qadka isgaarsiinta si loo kala jaro xiriirka ciidamada diyaaradda lagu geeyey halkaasi, waxaana Jubbaland taasi u sahashay in ay guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalkii saakay. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland, waxay nolosha ku qabteen askar badan oo ka tirsan ciidanka gaarka ee Haramcad iyo ciidamada gaarka ee Gorgor, walow wararku qaar ay warinayaan inay yihiin kuwo ka badbadisa. Haddana Jubbaland ayaana la dafiri karin guulaha waaweyn ay ka gaartay dagaalkii saakay magaalada Kismaayo, markii ay ka dejisay qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaalkii ee ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Wasiir u hadlay maamulka Jubbaland ayaa goorsii horeysay oo maanta waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay soo qaladay lagu baabi'iyey dagaalkii dhacay, ciidamada Jubbalandna ay dhammaan ay gacanta ku hayaan koontaroolada magaalada iyo gebi ahaanba ceelkii ay biyaha ka cabi jireen ciidamada Raaskambooni jooga, taasi oo xaaladda sii adkeysay. Sidoo kale waxaa adkaatay in deegaanka ciidamada jooga ay gurmad helaan, maadaama ciidankii ee Jubbaland ay ku dhowaadeen garoonkii Raaskambooni, taasi oo adkeysay in diyaarad ay ka soo degto oo dhaawaca askarta xoogga qaado, sidoo kaleetana ay ka soo degto diyaarad hub ama saanad u sida ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa ciidamadu ku adkaatay iyada oo dhowr jiho go'doon laga geliyey, taasi oo sababtay in ciidamada qaar ay isku dhiibaan kuwa Jubbaland, qaarna ay ka baxaan sohdinta dalkeennu uu la wadaago Kenya, islamarkaasina ay isku dhiibaan ciidamada dalka Kenya. Ciidamada Jubbaland waxa ay awood sare ay ku heleen gaadiidka dagaalka way haysteen, halka dhigooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana aysan haysan gaadiidka lagu dagaalamo. Taasi beddelkeedana waxa ay hubka garbaha laga riday ay kula dagaalamayeen ciidanka Jubbaland. Taasi waxay saashay in ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa jab xooggan uu gaaro. Dagaalka Raaskambooni waxaa iyaduna qayb ka ahaa dadka deegaanka oo taageero siinayay ciidanka Jubbaland. Dhammaan dhinacyadaasina waxay qayb ka yihiin asbaabihii Axmed Madoobe u saashay inuu cagta mariyo ciidamadii laga soo diray magaalada Muqdisho, siday warinayaan ilo wareeddo wargala. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor u sheegay beesha caalamka in uu Kismaayo ku qabsan doono muddo toddobaad gudihiisa, dadkeediina uu ku celin doono talada, uuna baahan yahay taakuleyn ciidan in uusan helin madaxweynaha Jubbaland. Isku soo wada duube ee sida lagu daawacay bogga X ee waaxda la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Kenya, boqolaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee SNA ayaa isku dhiibay ciidanka Kenya, kuwaasi uu ka gudbay xadka deegaanka Shakaani la yidhaahdo oo ah deegaan xuduudda u dhexeyso labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ayaa ka mid ahaa boqolaal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay Raaskambooni oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba habeen ka hor uu sheegay ama u sheegay wakiilada beesha caalamka inuu ku qabsan doono magaalada Kismaayo. Warkan lagu daabacay boggaasi warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale waaxda la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Kenya ayaa dhaawac kale oo xoog leh waxa uu ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xitaa war hadda soo dhacay wuxuu xaqiijinayaa in deegaanka Raaskambooni saddexdii sargaal ee kala haystay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee goobtaasi la geeyey maalmihii ugu dambeeyey ay galeen xadka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii ay fariisimihii ay joogeen ee magaalada Raaskambooni ay qabsadeen ciidanka Jubbaland. Xaaladdu waa halkaas. Axmed Madoobe ayaa dhan walba ku gacan sareeyo. Dhaawacyo badan oo askarta dowladda waxaa la geeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta tegi rabay Raaskambooni waa uu fashilmay safarkiisa, warbaahintii uu yeeray waa uu iska celiyey. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Dhammaan dowladda waxaa ka soo gaartay dagaaladii dhacay ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneed, taasi oo ah wejigabaxtii ugu xumeed. Axmed Madoobe ayaana guulo waaweyn ka gaaray isaga oo caawa dhoosha ka qoslayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe isaga oo jooga magaalada Kismaayo. Kala hore ayuu kaga digay dowladda federaalka Soomaaliya inay isku daydo inay dagaal ku soo qaado maamulkiisa. 15 cisho oo uu qabtay ciidamada dowladda ee joogay Raaskambooni ayaa maanta ku ekeed. Maantana dagaalkii ayuu qaaday. Dagaalada waxa ay ahayeen mid waa berigii hore ee saaka ayuu bilowday, waxa uu dhammaaday 11-ka barqanimo ama 5 saac oo duhurnimo, qofba sida uu garanayo. Waxaa kadib marka salaada casir lasoo dukaday 10-kii saac ayaa laysku soo laabtay, maqribnimadii caawa ayaa laisla gaaray. Taasina waxay sababtay in ciidamada xoogga iyo kuwii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidee lagu daadguriyey Raaskambooni lagu jebiyo, Jubbaland ay guulo waaweyn ay ka gaarto, Raaskambooni ay la wareegto, ciidankii dowladduna ay galaan xadka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobena uu markaasi gebi ahaanba deegaankii Raaskambooni ee dowladda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneysay inay ka qabsato magaalada Kismaayona ka soo gasho uu caawa iska xajiyey. Waa guul weyn oo madaxweyne Axmed Madoobe uu ka gaaray duulaankii lagu soo qaaday. Ciidanka Barjax iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee nabad sugidda Jubbaland ayaana si weyn kaga yaabsaday ciidankii Haramcad iyo Gorgor ee loo soo diray magaalada Kismaayo si ay u burburiyaan maamulka Jubbaland. Haddaba dagaaladaas ayaa maanta dhacay. Maxaa ku biirinaysaa aragtida hoos noogu reeb warkeen waa inta nabadgelyo.